Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ka badan 20 dagaalame ay ku dileen deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug oo saraakiisha ciidamada kala hadlay bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qaar ka mida booliska Hirshabeelle oo maanta xirtay magaalada Beledweyne xilli ay ka cabanayeen mushaar la'aan. Taliska booliska Soomaaliya oo sheegay in degmada Dharkiinley ay kasoo xireen askari dil u geystay qof shacab ah. Laba caruur ah oo geeriyootay oo maanta ay soo tuftay xeebta Geelaq. Dunida inteeda kalena waxaa ugu waaweyn. Dowladda Azerbaijan oo ku eedeysay Ruushka iyo Armeniya inay ku guuldareysteen fulinta heshiis ay horey u wada gaareen.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Axad ayaa sii baxaysa, Isniinna waa ay soo gelaysaa. Taariikhdan waxay ku aadan tahay 16-ka bisha toddobaad 2023. Intaad maqasheen qodobadii warkeena ugu door karoona ayay ahaayeen. Warkaasi oo dhan faahfaahintiisa waxaa inoo sheegay waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Maxamed Cabdinaasir ayaa le. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aanu ku bilownay war kooban oo kasoo baxay ciidanka kumaandooska Danab ayaa lagu sheegay howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen dhulka hawdka ee hoos yimaada deegaanka Budbud ee gobolka Galguduud inay ku burburiyeen xarumo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in lagu dilay 20 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi uu ku sugnaa dhulka hawdka ee deegaanka Budbud hoos yimaada. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saareen dhulka hawdka ah, islamarkaana howlgalka ay sii wadi doonaan. Madaxweynaha Galmudug ayaa saraakiisha ciidamada kala hadlay bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab. Wariyeena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta shir gudoomiyey shirka amniga ah, kaasi oo looga hadlay xaaladda guud ee amniga dowlad goboleedka Galmudug, amniga caasimadda iyo dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Shirkan waxaa qayb ka ahaa wasiirka amniga Galmudug, taliyaasha qaybaha ciidamada booliska, militariga qaybta 21aad, saraakiil ka socotay ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug oo in muddo ah ay maamulayeen kooxaha Al-Shabaab. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ciidamo usoo dirtay dowlad goboleedka Galmudug, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib-u-heshiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo uu sheegay in ciidankaasi ay ka howlgalayaan Ceelbuur iyo Xareerdheere. Waxa uu si cad u sheegay in ciidamadaasi ay la shaqeynayaan ciidamada kale ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug si maalmaha ka dhiman Julaay ay gacanta ugu dhigaan deegaanada ay kooxdu ka joogaan dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danaba ayaa howlgallo xoogan saacadihii lasoo dhaafay ka waday deegaano hoostaga magaalooyinka Budbud iyo Galcad ee isla gobolkani Galgaduud. Bilowga howlgalka wejiga labaad ayaa la filayaa in lagu xoreeyo magaalooyin ay ka mid yihiin Ceelbuur iyo Galhareeri oo in ka badan 15 sano ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid a booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa maanta xirtay qeybo ka mid a magaalada Beledweyne xilli ay ka cabanayaan mushaar la'aan. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo soo koobaya.
Ciidamo ka tirsan booliska maamulka Hirshabeelle ayaa maanta xiray isku socodka gaadiidka dadweynaha ee mara gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa sheegay inay ka cabanayaan mushaar la'aan 3 bil haysata, islamarkaana maamulka Hirshabeelle uusan wax mushaara uusan siinin. Waxay baaqu direen dowladda federaalka si loo siiyo mushaaraadkooda. Waa kuwan qaar ka mid a askartii booliska ah ay xirtay wadooyinka magaalada Beledweyne oo warbaahinta la hadlay.
Degle Aadan Cali Maxamed oo ah horjoogaha booliiska maamul goboleedka Hirshabeelle, maadaama aan ciidanka taliyahooda ahay, Saakii meeshan waxaan iskugu keenay in xaquuqdii ka maqneed aan u doodo, maadaama iyagana ay ka maqan tahay, anna ay ka maqan tahay, isku wada mid aan nahay, in saldhigaas wax ka baxaya iyo wax soo galaya ay laheen ilaa iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed Sulub ilaa ay naga soo gaaraan. Halkan waa noo xiraani doontaa, waana noo xiraani doontaa. Marka sidaas darteed intaas mushaar la'aantaas iyo hawlaha dhaliiladaas saraakiisha booliiska ama federaal ha ahaadaan ama Hirshabelle ha ahaadaan oo gobolkan joogta aan hawlo dhaliilo fara badan ka tabanayna, ilaa iyo dhaliilahaas aan wax noogala qabta ama waalidin waay nala dhahaa ilaa ay meesha inay noo xiraataan aan ku rajo weynaa.
Saraakiil ka socota iyadoo noo imaan wax Hirshabelle aanan ka amar ka qaadanayna uma jiran, waxaan tala ka qaadanayna uma jiran. Tala haddaan ka qaadanayno lacagta inay meel ku sheegi lahaa mushaarkayna.
Fayl rubadkaas ahay inaa askari yahaba kalama aqaanbo. Bishii shanaada ii socoto aan mushaar laan ahay. Awalow wax yar ahaayo $100 oo silaca ah, haddana asiga naftigiisa yaa la sii waayay.
$100 oo idigu bixino UNCD baa boqolkeedan sii jaratay. Waxay leedahayne macnaha ciidankii Hirshabeelle atiin jooga Hirshabeelle ha ahaatee maxay ku tahay? Waa ciidankii waa sidoodaba waa 600, 6dii 600 ayaa waxay siiso iyo waxay u qabato ay garalaadahay.
Isku soo baxa askartan iyo xirnaanshiyaha wadooyinka waxaa ku soo baxay xubno ka socda maamulkii dhowaan looga dhawaaqay Hiiraan, iyagoona u ballanqaaday in lacagahooda ay siin doonaan.
Hirshabeelle haddana ah booliska Hiiraan State. Walaalahay, ku soo dhowaada magaalada, ku soo dhowaada maamulkiinna. Waxaan ballan iyo axdi ah inaa xaquuqdeenna heshaan. Waxaa ballan iyo axdi ah inaanan dayacminaha. Maanta wixii laga bilaabo inaad waxaan rabaa aad la shaqaysaan bulshadiinna iyo maamulkiinna. Wixii maanta ka dambeeyana xaqiinna iyo xaquuqdiinna diyaar annagaan la ah, anoo ka wakiila madaxweynaha Hiiraan State iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo bulshada Hiiraan. Laydinkama maarmo. Annaga ka maamul ahaan waxaa maanta laga bilaabo aan diyaar lanahay inaad xaquuqdiinna aad heshaan isla maanta, isla saacaddan wixii ka dambeeyo. Waxaan rabnaa inaad jidadka u furtaan, inaad waxawaaye ii sheeg aad hooyooyinka ee badeecada iyo ganacsiga ah aadna dhibinaha. Maanta waxay ka dambeeya xaquuqdiinna, haddii ay saad ahayd, haddii ay bil mushaar ahayd, meeshii aad $100 ka qaadan jirteen, waxaa ballan iyo axdiya maamulka Hiiraan State inuu $200 bishaan gudaheeda idinka dhigo, 14-ka maalmood ka dhiman tahay.
Gobolka Hiiraan weli waxaa ka jirta xiise siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan, waxaana weli arrintaani ka hadlin guddoomiyihii maamulka Hirshabeelle u magacaabeen gobolka Hiiraan oo ku sugan isla Beledweyne.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta gobolka Banaadir, ayaa lagu sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen askari ka tirsanaa militariga Soomaaliya, kaasi uu dil ka geystay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Booliiska ayaa sheegay in ninka askariga uu dilay wiil yar, islamarkaana uu goobta ka baxsaday, islamarkaana ay suurto gashay in gacanta lagu soo dhigo. Qoraalka booliiska ayaa la raaciyay in maalmaha soo socda ninkani cadaaladda uu wajihi doono. Sidan oo kale dhowr jeer hore askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dad shacaba dilal ugu geystay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Laba caruura ayaa geeriyootay kadib markii ay soo tuftay xeebta Giilaq ee degmada Xamarweyne, iyadoo dad fara badan saacadii lasoo dhaafay ay ku geeriyoodeen dabeelaha xooggan ee ka jira xeebaha Soomaaliya. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaynoo faahfaahinaya.
Xeebta Geelaq ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir maanta waxa ay soo tuftay laba wiil oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo ay maalmo ka hor ay qaaday badda. Muddo la raadinaya kadib maanta ayaa meydadkooda la helay, waxaana markaasi laga soo saaray xeebta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dadka goobjoogayaasha ah oo soo saaray meydadka ayaa sheegay in labadan wiil maalmo ka hor ay badda qaaday, meydadkooda ay badda soo tuftay. Qaar ka mid a dadka goobjoogayaasha oo meydadka indhahooda ku arkay iyo kuwo kale oo soo saaray intaba oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Wallaahi alxamdulilah, aniga baddaan imaaday inaan ku qabaystaa rabay. Marka anoo badda usii socdo oo waxaan arkay dad badan oo badda kusii foorarsan oo badda sii fiirinayo. Waxaan dhahay, dadkaa maxaa ku dhacay ee fiiri adigana. Markaan saan u fiiriyey waxaan arkay laba qof oo biyaha ku dhex jirto oo mar hore dhinteen, Ilaah u naxariistee, shahiiday ku dhinteene. Markaasaa waxaa lii dhahay soo bixi. Waa is adkey, waa diiday. Waxaa lii dhahay bini'aadinimaa ku jirtee. Anii cunug kale aa boodnay, waa soo bixinay, balaankaan keennay. Marka maasha Allah, dowladda imaatay, dowladda maasha Allah, Ilaahay khayr asi eegena.
Dowladdii aa imaatay, xagga dhigaa la dhahay, meelaan dhignay, meel qaboobaan dhignay, maasha Allah. Haddana ambalaastay ku qaadeen, alxamdulilah. Haddana waa ujeediin meeshii oo dadka laga soo bixiyey ay u boodooyin, waa ujeediin meeshii dadka laga soo bixiyey. Marka waxaan dhihi lahay waalidka waxaan dhihi lahay.
Aad maanta wax oo calool xumaa ka dhacday, laba wiil oo dhalinyaraha mustaqbalka waddanka ahaa ayay leeqday. Wiilasheenana waxaa waaye aad ma u taxadiraan xilligan oo kale badda lama galo, waa xagaa, aad iyo aad xees ayay wadataa, dabaashaa doonta haddaa taqaana xataa waxaa waaye halisteeda badan. Marka wiilashana waa la soo bixiyey, ugu dambeyn waxaana qaaday ciidamada dowladda, waxaa lasii geeyey xarunta, wiil lama aqoonsanin. Wallaahi haa, waa arkay wejigooda, wiil yar oo adiga 9 jir, 10 jir, 11 jir camal ah, iyo wiil kaloo dhalinyaro adina 25 meelahaas oo kale kama badneen. Wallaahi waa shalayaa la weysanaya, jimcihii miyaa meelahaasaa la weysanaya iyo shalay miyaa meelahaasaa malaynaa, maanta saakiyaa lasoo bixiyey oo badda ay keenay. Haa, marka dhalinyarteen waxaan dhihi lahaa taxadara, familkan waxaan dhihi lahaa ilmihiina ka warhaaya, yaa lasoo fasixin waqtigan oo kale, badda halis aad iyo aad ay u tahay. Wallaahi dhacdo badanaa arkay, tan kowgu ma ahan. Isbuucan hore wiil oo ciyaartooy ah badda laqday, waa maqasheena umalaynaa. Marka dad badan oo horan waa jira oo asxaab ahaa jirnay, dad oo xataa oo doonley malaaley ahaay oo baddii saas u laqday. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad loo taxadiro.
Wallaahi horta saak dhacdan xadlina meeshaan ka dhacday, laba dhalinyar oo Soomaali ah oo ilaa shalay Jimcadii la la'sanaay ayaa saak meydkooda la helay. Marka sida ay dadka sheegayeen, hal yar wiil dabaal yaqaanay, wiilka cadka xoogaa yar kalena dabaal maqaan asigaa, marka xoogaa yar kale uu aad ugu dhegay. Marka sidii ajishin meesha ka qorneed, xilliyadan oo kalena badda waxaa waaye dabaysh ay jirto aad ay halisteed u badan tahay. Marka waalidiinta Soomaaliyeed, Ilaahay samar imaan Allah kasi intay ka dhinteen, ina maxaa la leeyahay sheeg laga digtoonaado oo laga celiyo ehelada, carruurtooda celiyaan, dhalinyarada lagala hadlo, aad ay u fiican tahay. Maya, xaafadda ma degneen, laakiin wax aqoosta waa la waayay, adiga booliiska hadda la wareegeen. Marka khayr Allah ka soo dhigo. Wallahi haddii laa dhacda goobjoog tan le adiga meydkan arkay, laakiin dhacdo kale ayamaan goobjoog mu ahayn.
Maalintii shalay ayay ahayd markii badda ay soo tuftay mid ka mid ah ciyaaryahanada Soomaaliya, kaasi oo maalmo la laacsanaa. Xilligan oo kale oo xagayga ah ayaa inta badan badda waxa ay tahay mid aad u kacsan, waxaana mararka qaar ka dhasha khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac, iyadoona dadka loogu baaqay in xilligan oo kale badda aysan u dabaaltegin.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Dowladda Azerbaijan ayaa dowladaha Ruushka iyo Armeniya ku eedeysay inay ku guuldareysteen inay fuliyaan xabad joojin ay hore u gaareen. Eedeynta xukuumadda Azerbaijan ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan madaxweynaha Azerbaijan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya ay ku kulmeen magaalada Brussels si ay wadahadallo uga yeeshaan colaadda taagan. Khilaafka u dhexeeya labada dal ee Azerbaijan iyo Armeniya ayaa jiray tobanaan sano, kaasina waxa uu salka ku hayaa khilaafka gobolka Nagorno Karabakh oo labada dal ay isku haystaan. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.